Muddooyinkii u dambeeyey waxaa isa soo tariyey xidhitaanka muwaadiniinta shacbiga Somaliland, iyagoo dhowaan xabsiga loo taxaabay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmadani Boorama, kuwaasi oo aan weli la sheegin xadhigga sababtooda. Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa maanta ka hadlay xadhiggaasi, isagoo weydiiyey su-aal Somaliland, taasi oo u dhignayd: markii uu baxay Caari ma jirin haba yaraatee cid loo xidhay oo ah haybta uu kasoo jeedo, balse maxaa gobolkani Awdal jabhadaha ka baxayaa loo xidhxidhayaa mas-uulada baxa reeraha ay kasoo jeedaan? Isagoo dhanka kale bogaadiyey hadal kasoo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ahaa inuu ka noqday xaruntii Imaaraadka Carabta la siiyey ee Berbera, isagoo ku tilmaamay Imaaraadku inay fuliyaan qaraxyada oo ay habboon tahay in la iska dheereeyo. Geesta kale, Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo hadalkiisa sii wata waxa uu dhaliilo u soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku sugan Imaaraadka Carabta. Daba socda waa sida uu hadalka u dhigay in la adkeeyo xidhiirka Imaaraadka iyo Somaliland u dhexeeya, waxaana uu arrintaasi ku tilmaamay mid aan la qaadan karayn. Sheekh Xasan Daheeye oo arrimahaasi ka hadlayana waxay hadaladiisa u dhignaayeen sidan.
Hadda maalin dhaweyd oon maaratay yani joogay hotel la idhaha Rays oo maarataanay hotelada waaweyna dad kusoo urura ah, ayaa waxaan arkaya nimankii booliiska ahaa, taliyihii qaybta iyo maarata kuwo maaratay maxay la idhaahdo, maxay RUU iyo wax la idhaha mooyaan iyo isdaba yaacaya. Markaasay rag maaratay kamida councilka Borama ayay qaarkood halka ka qabanayeen. Waxaan leeyahay, haddii laydin yidhi Boorama ama gobolka Awdal buu mucaarad ka soo baxay, mucaaradku waa daf. Aniga lafteedi la hadlaya de kolkaan hadlayo mar kastaan mucaarad baan ahay, waayo nin Soomaaliyaan ahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, kolka la yidhahdo waxbaa baxay, dee dadka gudaha in lagu soo noqdo maaha, dadan dembiga lahayn in la xidxidha ma. Waxaan se idin weydiiyey su-aal baan doonaya inay Somaliland ka soo jawaabto. Caare markuu baxay, qof keliyahoo gudaha jooga oo loo xidhay haba yaraatee ma jirto oo reerkooda ah. Limaada haddii la yidhi reer Nuur baa qaar baa wax laga maqlay, maxaa inamada aan waxba dhimin ee council ku jira ee suuqa jooga loo xidhay? Haddii la yidhahdo Wabar baa baxay, limaada reer Axmed reer la yidhaahdo oo ka dhashay oon ogolaynba ninkaasi waxa uu samaynayo oon beriba ka nahay, mi iyo magaalaba lanooga soo xidhaya, lanoo raafaya oo kate lanooga xidhaya? Waxaan leeyahay, haddii wax la xidxidhayo ha loo sinaado, Somaliland ha u sinaato. Wixii Caare reerkiisa laga yeelay iyuunba annagana noo yaalla. Hadday xitaa maanta meeshay doonaan u baxaan dadka maaratay gobolka Awdal joogaayay, kii gudaha jooga in la xidha maaha, isagoon waxaa aad xitaa adiidsanaynba la xidho. Waayo markaas waxa weeyaan in dhammaantayo laisku kaaya darayo ayuun bay noqonaysaa. Waxaa kaloon ka hadlayaa maanta oo isna si gaaraan uga hadlayaa maaragtay Somaliland madaxweynaheeda Muuse Biixi, oo runtii maaragtay maalin dhaweed kelmad aan ku yara diirsaday oo weliba kala dhinnayd yidhi. Kelmaddaasi maxay ahayd? Inuu airportkii Berberaad ee Imaaraadka la siiyey ee dowladdii hore siisay ee Siilaanyo ay siisay inuu ka noqday oo yihi waan ka noqonayaa. Taasi waxay sida ugu fiican inuu ka noqdo oo ku adkaysto, sababtoo ah Imaaraadku inay caalamka maanta burburun ku hayaan oo shaqaystayaasha caalamka ku shaqaysanayaan, ay ku shaqaysanayaan, waa la arkayaa. Libiya waxay ku hayaan waa la arkayaa, Yaman waxay ku hayaan waa la arkayaa, maaragtay Soomaaliya waxay ku hayaan waa la arkayaa. Qaraxyada Shabaabka loo nisbeeyo runtii Imaaraadkaa fuliya. Halka kolkay ugu yar tahay waa kolkuu qalabkii qaraxyada iyo lacagtiiba u keeno ayay ugu yar tahay. Mar kalena isagaba fuliyaba oo xeryo dhan buu ku lahaa Somaali maaratay Soomaaliya magaalada Xamar gudaheeda. Markaan waxaan ka digayay oon jawr dheer horena ka qabtay ilaa sanadkii hore inaa maaratay aan garoonka la siinin nimanka Imaaraadka la dhahdo. Imaaraad ma jire, ninka Erik Prince la dhahdo iyo shirkadda Black Water la dhahdo wata, ninkaas oo admiral cadhoonaya ah, admiral Maraykana oo cadhoonaya oo markabkiisa Cadan lagu gubay 90-adii, oo Soomaaliya diyaaradihii Xamar lagu soo diray aargoosanaya, oo Yaman ka aargoosanaya, Soomaaliya ka aargoosanaya, oo Libiya ka aargoosanaya, ninkaasaa ayaa la siinaya saldhige. Wax Imaaraad la yidhahda ma jiro. Imaaraadku lacag un bay la naanaabayaan. Lacagta ay la naanaabayaanna waa ta inagana ay nagu aafeeyeen iyagoon waxba inoo qabanayn. Aaway maaratay dekadii Barbaraad? 3 sano, 4 sano waan dhisayna hayeen, xaggay martay? Wadadii Berbera iyo ilaa iyo Bojaale xaggay martay? Waxa weeyaan madaxweynaha waxaan anigu leeyahay, ha ka noqonin kelmaddaas. Ilaahay baa arsaaqdeenna haya, Ilaahay baa noo haya wax alla wixii mustaqbalkeenna. Nimankaas iyo waddanka way burburin doonaane, ka daawo. Madaxweynaha maa kugu tahneedinayaa.
Xitaa kolkan dambe ee tiri shacbiga ha wadaagaan, horta kolley sidii hore way dhaantaa, laakiin shacbi se wadaagayaan niman calooshoshaqaystaa dadka laynaya iyo dadku se wadaagayaan garoonkaas? Taasina waa Somaliland baan kaga baxaya. Ninka maanta ka hadlayey meelaha Imaaraadka ka hadlayeyna ee Khaliij ku wareegaya iyo Kuwait lalahaa ee maarata madaxweyne ku-xigeenkana ee dib u raadinaya wixii madaxweynaha Soomaaliya uu ka noqday baan dib u adkaynayaa leh, taana ka aqbali mayna. Ha ogaado, ha ogaado, Somalilandna ha ogaato, haddaan dhooni qaatanimo un laysku taageeraynin, annagu aqbali mayno waddankeenna cid aan u gacan gelino oo hadhowna lagu leysa annaga. Taasina Somaliland baan ujeedinayaa, culimadeedaan ujeedinayaa, waxgaradkeedaan ujeedinaya, odayaasheedaan ujeedinaya. Hadday aniga waxaasi been ugu yihiin, waar aniga barhka ay soo taagay wada daawado ay toogta. Reer Somalilandow, aniga soo qaado oo soo qaado oo bartanka Hargeysa intaad taagtaan, waa kan ninkii beenta naga sheegay dhaho oo itoogta aniga. Haddayse run tahay iska day, hadday dhowdahay. Taana Somaliland baan ujeedinayaa. Waxaan leeyahay markaa Soomaali dulahaan, waxaan leeyahay waar magaca lala dagaalamayaay waa Soomaali. Magaca Soomaaliya inuu qarsoomo oo dib laba loo maqal ayaa la doonayaa. Waa magaca Islaam. Islaam inaan Geeska Afrika lagu maqli doon lagu maqal laga maqal ayaa la doonaya. Labadaasaa lanagu haystaaye, ma dembi baa Soomaalinimadu? Ma dembi baa islaamnimadu? Jawaabta waxaan ka sugayaa ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta caalamka joogta. Wabillahi towfiiq, wa sala Allah calaa sayidina Maxamed wala ali.
Waa Suxufi Cishqi, magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal.